Hambalyo, hambalyo! Habeen kale iyo Blaugrana wacdaradeedu ayaanu daawanaynaa. Sida iyo cajiib ay u tahay iyo dunidu siday uga yaabsanayso. Ma rumaysan karaysid in Barcelona sanadkan ay tahay mid cabsi cabsiya, islamarkaana aan waxba laga qaban karin. Sideed qodob ayaa lagu tilmaamay inay sabab u ahaayeen Barcelona wacdarada ay dhigaysa caawa, islamarkaana guusha ay gaartay. Barcelonadan waxaa leeyahay Barcelona xitaa xaqii ay lahayd ammaanta warbaahinta maysan ka helin. Bal ii sheeg koox awoodda iyadoo intaasoo xidig ay ka dhaawacan yihiin in sidaas ay u wacdarayso. Waan ogahay lix gool toddoba maysan dhalin, laakiin bandhigii cajiibka ahaa ma kama hadlayo koox hoyska iyo markaa Vallecano iyo kama hortegin koox weyn oo Real Sociedad la yiraahdo, kooxaha ugu madaxa adag dunida kubadda cagta ayaana lagu tilmaamaa, laakiin haddana waxay awoodayaan inay guuleystaan xaalad kasta ay ku jiraan. Macalinku waa midaan garanaynin in dhibco la lumiyo xaalad kasta ay ku jiraan iyo xidigo kastaoo ka dhaawacan. Xidig kasta oo isagu garoonka galaa waa in uu bixiyaa juhdi adag, haddii kale dadaalka uu bixinayo haddii uu gaabto, kursiga kaydka ayuu liinta ku cabayaa. Waxaana kaaga daliila Dani Olmo kulankii lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyaba si wanaagsan uma uusan ciyaarayn. Waa taa ad arkaysay maanta liinta isagoo ku cabaya. Markaa ma qoro waxaasi ninka Hansi Flick la yidhaahdo. 2 daqiiqa ayuu soo dahay ninkii ahaa Marcus Rashford, kulanka kaydka ayaa la geliyey. Waxaase la iskama yeelayo. Aniga laba gool baan dhaliyay kulankii Newcastle, ma jirto. Dadkan maxaa uga duwan tahay? Waa inaad ilaalisaa laazimida. Nidaam baa halkan ka jira iyo system. Zamankii iska dabawareega iyo kooxan tababaran waa soo dhamaaday. Barcelona waxay mareysaa heer dhaawacyo ay ka soo gaaraan tababarka adag ay qaadanayso kooxda. Waxaana la tilmaamay dhowaan in wax laga bedeli doono, xogaa loo khafiifin doono. Haddii kale waxaa la xidiga aan tababarkaa ka bixi karin waa iska jiifanaya, ma jirto dheeldheel. Waa kaa Rashfordkii aad arkayseen United ku liitay ee xilciyaareed dhan shan gool caawin kari waayo, hadda shan gool buu ku lug leeyay, labana wuu dhaliyay, saddex goolna wuu sii marayaa. Marka imagine Hansi Flick. Barcelona warbixintan waxaa leeyahay dhowr arrin ayaa u sabab aha guushii maanta ay gaareen iyo weliba wacdarada ay sameynayaan. Ko, Barcelona waxay maanta sameysay, warbaahinta Catalonia waxay ku leedahay, waxay ahayd fariin kubadeed ee ma ahayn keliya ciyaar, iyadoo duruuf ay ku jiraan, xidiga ay ka maqan yihiin, Lamine isagoo hore u dhaawacmay, aad arkeysa hadda dhowaan isagoo dhaawac kasoo gaaray Balde, hadda la rajeynay inuu soo noqonayo. Sidoo kale in ka badan hal xidig ay ka dhaawacan yihiin, haddana ma yeelayaan. Waan ciyaareynaa, waan ciyaareynaa, waan guuleysanaynaa. Mashruuca Flick si kasta uusan u dhamaystirnayn, haddana waxaad arkeysaa maalin maalinta ka dambeysa hore buu usii kacayaa. Marka Barcelona hogaanka horyaalka wadanka Spain bay kusoo laabatay. Real Madrid fariin adag baa loo diray iyo adduunka oo dhanba. Barcelonadan ma aha dheeldheel. Barcelonadan waxay rabtaa inay guuleysato. Barcelonadan Champions League ka tegeynin, horyaalkiisan ka tegeynin, si fududna way adagtahay in looga adkaado. Waa arkeysaa daqiiqadaha ugu dambeeya kulankii Inter waxbay ka barteen, sida kubadda ay u wareejinayaan, aysan ugu degdegayn. Marka casharka mar qofka marka uu qaraarka dhadhamiyo waxbuu ka bartaa. Sidaas daraaddeed marka xidiguhu ay fiican yihiin, Flick ilmaha aabo buu u yahay, marka ay xun yihiinna waa garbaashiya, macallin buu u yahay. Sidaas daraaddeed waa farqiga siday u kala duwan yihiin marka la eego macalimiinta. Maalinta aad xun tahay ku garab istaagayo, inaad fiicnaatay, inaad xun tahay lineup ciyaaraysa meesha kama jirto. Ma fiican tahay, waad ciyaaraysaa, juhdi waa inaad bixin kartaa. Marka heer Doro aad arkaysay maanta, canuga Doro unbelievable waa canuga. Waxa uu isagu sameynaya waxaad moodaa canug hore u ciyaari jiray xirfadihiisa. Canugan waxa waaye muddo yar kadib waxaad arki doontaan Pedri labaad garoonka inuu ka noqon doono. Xirfadda uu leeyahay, skillska canuga ku duugan waa wax cajiiba. Sidoo kale Barcelona fariinta ay u dirtay keliya ma ahayn baa la yidhi saddex dhibcood, laakiin waxay ahayd lix dhibcood, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Adigoo Real Madrid ay hadiyad ku siisay Atletico, isla markaana ay baar ka garaacday Atletico, waxaa chance u haystaa inaad ka faa'idaystid, laakiin gool baa laga dhaliyey. Haddana waa diideen, markaas isma dhiibeen, waa soo noqonayaan, way guuleysanayaan. Barcelona waxaa leeyahay fariinta marka keliya La Liga mayna, PSG na way ku socotaa. Ka waran PSG yadu, maxaa sugaya? Garoonkan bay iman doontaa, Montjuic kii cawo lagu ciyaaray. Inkastoo reer Barcelona ay ka jeclaayeen in Camp Nou ciyaarta ay ka dhacdo, laakiin waxaad arkaysaa Barcelonadan inay tahay mid adduunka qabsatay, Barcelonada mid aan markaasi joojinayn, mid indha daraandar leh, mid unbelievable. Haddaba cadaalad darro warbaahineed bay ku sugan tahay baa leeyahay Barcelonadan, sababtoo ah Barcelona waxay ahayd ammaan intan ka mudan bay mudnayd marka la eego. Bal ii sheeg.
Kooxaha Ingiriiska waa la amaanaa, Real Madrid waa la amaanaa, waxaa laga amaanaa kooxaha kale baa lagu leeyay, laakiin iyada oo duruuftaa ku jirta, xaalad dhaqaale ku jirta, mid kasta oo kooxda markaasi akademiyada laga soo saarno iska wacdareynayo. Adigu wax ka dhe. Maanta waxaad arkaysaan canug yar oo laga soo saaray akademiyada Doro la yihahdo sidaa wacdareynaya. Waxaad aragteen Lamine Yamal markii lasoo geliyay sida u bedelay ciyaarta. Wax sahlan ma ahayn, waayo Lamine isagoo dhaawac ka soo noqday durba assist buu isagu bixiyey. Wuxuu tusinayaa rooxda Barcelona inuu yahay, wuxuu tusinayaa wadnaha Barcelona inuu yahay da-yar saameyn weyn isla markaana qabsaday dunida kubadda cagta. Waa laacib aan garanaynin mustaxiilka, laacib taariikhda galay, hibo leh ama mawhibadiisa banaanka ay taalo. Sidaas daraaddeed wax badan ayay Barcelona markaasi iyadu waa diiday inay ku qaadato sugid sugidii waqti dheer. Flick warkiisu isaguna waa cad yahay, waa tababare. Si qalad haddaad geshid waa lagugu ciqaabaya, haddii aad qalad geshidna kuma naxariisanayo. Mararka qaarkii waxaad leedahay bilaa ruux waaye siduu ula dhaqmayo kooxaha mucaaradka iyo marka xidig qalad uu galo. Haddana waxaad dareemaysaa naxariistiisa aabbo oo kale inuu yahay xidiga marka waajibaadkiisa uu soo guto. Heer aad arkaysaan Pedri ciyaarta markii laga saarayay oo taageerayaasha garoonka fadhiyey intay u istaageen iyagoo ay lahaayeen "Pedri, Pedri, Pedri." Haddana wiilku waxaa lagu ammaanaya wacdaradaas iyo weliba sida quruxda badan ee uu unbelievable-ka u ahaa. Sidoo kale warbaahinta Catalonia waxay ku leedahay Flick kooxda uu isagu ku dhisay maskax ciyaareed, ciyaartooydan markaasi aan waxba laga qaban karin dagaalkooda ilaa iyo dhamaadka 90 daqiiqo kooxda iyadoo ay joogto. Haddana waxaad arkaysaa kooxaan garanayna mustaxiilka oo dagaalamaysa isla markaana cadaadis saaraysa. Haddii waa 90 daqiiqo koox soo daashay baad leedahay, laakiin haddana ilaa daqiiqada ugu dambeysa kooxda juhdi bay bixinaysaa, way dagaalamaysaa, waa unbelievable. Marka waa kooxaan waxba laga qaban karin. Qeybtii hore markaad fiirisay, qeybtii dambe kaafiyo kala dheeri bay ahayd. Pedri taabasho saaxira, wadnaha kooxda, furaha kooxda, unbelievable. Rashford waxaad arkaysaa in uu isagu markaasi qaadanayo cashirka. Wiilkii reer Roony Bardghji ah waa la keenay, isagu si wanaagsan weli heerkii la rabay ma gaarin, laakiin bilowgiisu ma xumayn. Markaa dabcan ninka Gerard Martin eeda baa loo jeedinaya, waa ninka keliya lagu eedeyn karo markaa bandhigii maanta. Lewandowski maanta ciyaar caadi buu isagu ciyaaray, laakiin si wanaagsan buu isagu ugu dhamaystiray fursaddii weelawalow fursado kale uu isagu lumiyey. Dion habeenba habeen ka dambe isagu waxa waaye ugu cadareynaya. Marka inkastoo Barcelona dhibaatooyin difaaca ay wajaheen baa la yidhi, laakiin haddana waxay ku guuleysteen saddexda dhibcood inay qaataan. Barcelona waxay ku jirtaa xaalad fiican iyadoo kooxda kubadda cagta PSG wajihi doonta kulanka soo aadan. Inkastoo dhaawacyo ay jiraan, haddana Barcelona way diidan tahay in Barcelonadan iyadoo si fudud looga adkaado. Barcelonada waa mustaxiil, Barcelona waa mid aan wax laga qaban karin. Barcelona Flick waa mid iyadu dagaalamaysa, garoonka ku sabraysa, fursad kaa helaysa, aakhirkana ku dilaysa. Markaasi hambalyo Blaugrana, waa cashiradii laga bartay kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo guushii ay gaareen.